Ummad wanaagsanaatay oo caqiida ahaan dhisan, oo cilmi ahaan dhisan, oo amni ahaan dhisan, oo cadaalad ahaan dhisan haddaad aragto, culimmadeeda ayaa u kacday. Ummad khasaartay oo xumaatay haddaad aragto oo qabyaalo iyo balaayo ka sheekaynaysana, waxa weeyaan culimmadeedii ayaa ka fadhida ayay noqonaysaa. Tallaabo kasta isagaa ku ilaalinaya. Alcilmu yaxrusuka walmaala taxrus. Cilmigu isagaa ku ilaalinaya, maalkana adaa ilaalinaya. Waxa dadku naarta ku galo maxaa ugu badan baa nabiga la yidhi sala Allahu calayh wasalam? Alfamu walfarju buu yidhi, afka iyo farjiga labadaasa waxa naarta galo ugu badan. Qodobka labaad, dowladda sheekhu inoo akhriyayey, sheekha Allah ka raalli aado, Sheekh Maxamed Weli, dee intaasoo dowruu akriyayaa tan iminka oo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo kuwa kale uu sheekhu akhriyayaba se iyo mashaaikhdayna kale qiimaha badanba. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alitmi waalcudwaan. Sheekhu markuu helo dhallinyaro wanaagsan ama culimo fiican oo talaamiida wax akhrisanaysa ayuu wax akhriyayaa. Culimmadu isku imaatinkana isku imanayso, alcilmu bayna talaamiid ayuu khayrku ku jiraa. Marka aad iyo aad baan sheekha iyo dhallinyarada ama culimmada kutubta akhrisanaysaba, dee dhallinyaro uma akhrisatee ragga waaweynaba u akhrisanaya. Cilmiga waa lagu weynaadaa, lagama weynaadee. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siday u nooleeyeen diinta, siday u camirayaan ee har iyo habeenba oqanayana kutubtu gowdaasuun u socoto. Allah inugu anfaco. Waxbarashadu, walaalayaal, qaali weeyaan. Waa taa taariikhaa ka helayso aynu aqriyayno, waa taa aad maaragtay faa'iidada islaamnimadu ay leedahay, qiimaha ay leedahay ku tusaysa. Waxbarashadu waa ka tusaysa gaalnimada iyo qofku aanu iimaanka lahayn aakhiriya adduunyadaba khasaaray, maaragtay qiimo darradiisa uu leeyahay. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahayow igu anfac waxaad bartay, Allahayow cilmi anfacay bar, Allahayow cilmi ii siyaadi." Sidaasuu nebigu ku ducaysan jiray sala Allahu calayh wasalam. Marka cilmigu waxa weeye waxa muslimiinta iyo ummaddu ay ku kor noqonayso. Ummad wanaagsanaatay oo caqiida ahaan dhisan, oo cilmi ahaan dhisan, oo amni ahaan dhisan, oo cadaalad ahaan dhisan haddaad aragto, culimmadeeda ayaa u kacday. Ummad khasaartay oo xumaatay haddaad aragto oo qabyaalo iyo balaayo ka sheekaynaysana, waxa weeyaan culimmadeedii ayaa ka fadhida ayay noqonaysaa. Cilmigu, nebigu sala Allahu calayhi wasalam, laa xasada ilaa fitnatayn, laba shay ayuunbaa la iska xastaa buu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Marka xasadku maaha kan aynu maaragtay dee xune, waxa weeyaan inaad tiraa: "Ilaahow qofkaasoo kale maad aniga iga dhigtay." Laba shay ayaa la kantaa oo la yidhaha: "Ilaahow kaasoo kale lagu hinaasa." Rajulun ataahu llaahu maalan fasalladahu calaa halakatii fi lxaq. Qof Ilaahay intuu maal siiyey waddadii wanaagsaneed ee islaamnimada tusay oo goobii khayrka iyo waddooyinkii wanaagsanee khayrka ku bixinaya, oonu aaba yeelaynin, oo aakhire wax sii dhiganaya, oo masaajidii ku camiraya, madaarisii ku camiraya, awqaaftii ku wanaajinaya. Waa wax maaragtay waxa weeye fadli Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala, intuu Ilaahay maalku siiyo inuu ku tuso haddana waddadii wanaagsanayd ee loo intifaacsanayo. Qodobka labaad, rajulu ataahu llaahu xikma, nin Ilaahay cilmi naafica uu baray, fahuwa yaqdii bihaa, dadkuu ku kala xukumaya, wa yucallimuhaa, dadkii ayuu baraya. Taasina wax muhiima weeyaan oo maaragtay qofka anfacaysa oo aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba anfacaysa. Cilmigu, walaalayaal, wuu ku ilaalinayaa, isagaa ku ilaalinaya. Cilmigu bixinta aad bixinayso iyo baridda aad dadka barayso wuu ku siyaadaa, halka maalku ku nuqsaamo markaad wax bixiso xagga ajriga mooyaane. Cilmigu ma indiraaso, lamaydhaa wuu gaboobay oo ninkaasi in badan buu cilmi lahaa, cilmiguu tegay, laakiin maalku wuu indiraasaawo. Waxaa loo dhigaa ninkaasi adduunyaa dillun baa la yidhaha, waa hadho, maalina waad haysaa, maalina ma haysid. Cilmigu sidaasoo kale maha. Qodobka kale, cilmigu isagaa ku ilaalinaya mujtamacaaga siaad ula dhaqmayso, sheekhaaga siaad ula dhaqmayso, waalidkaa siaad ula dhaqmayso, ummaddaad la nooshay siaad ula dhaqmayso, jaarka sidaad ula dhaqmayso. Tallaabo kasta isagaa ku ilaalinaya. Alcilmu yaxrusuka walmaala taxrus. Cilmigu isagaa ku ilaalinaya, maalkana adaa ilaalinaya. Waxaan rajaynayaa cilmigaa barateen iyo kanaa baranaysaaba inuu ina anfaco. Ilaahay waxaan idinka baryaa inaad noqotaan kuwo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca, mashaayikhdoodana ixtiraama, waxii ay bartaan oo dhammina Alla kacabsiiyo wanaag ugu siyaadiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la su'aalay Dadka ehlu jannuu jannada waxay ku galayaan maxaa ugu fara badan? Wuxuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka cabsiga aad Ilaahay ka cabsanayso ee wixii uu ku faray aanu kaa waaynin, wixii uu kaa nahiyina aanu kugu arag, iyo dhaqan wanaagga. Haddii maanta qofka dhaqankiisu uu xun yahay, acmaashiisii wanaagsanayd oo dhan wuu kantarooraya, wuu xumaynayaa. Waxa dadku naarta ku galo maxaa ugu badan baa Nabiga la yidhi sala Allahu calayh wasalam. Alfamu walfarju buu yidhi, afka iyo farjiga labadaasa waxa naarta galo ugu badan. Waxaa loo baahan yahay labadaana in la ilaaliyo. Afka inaad kaga hadasho wax wanaagsan oo Ilaahay ka raalli yahay, gaalnimada iska ilaaliso, qiibada iska ilaaliso, namiimanimada iska ilaaliso, ibdaalu xaqida iska ilaaliso, cayda culimada iska ilaaliso, xanta iska ilaaliso, isku dirka iska ilaaliso. Saasaa loo baahan yahay. Sidaasoo kale farjigaagana inaad ilaaliso. Tacalam, kolka hore waxbaro, uma takasab, haddana shaqayso, uma tasawaj, haddana guurso. Aad sidaas samaysaanoo maaragtay halkaana farjigana aad ilaashato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.